Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgallo ka dhan ah khawaarijta. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu ciribtirayo firxadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada dhulka hawdka ah ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana si gaar ah howlgalkan uu kaga dhacay deegaanada kale ah Jawlo, Caad, Dabagalo iyo Dumaay oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii maalmihii la soo dhaafay ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug lagu qaarajiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo hawdka deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug kaga dhuumaaleysanayay.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan khawaariijta baktigooda meelaha horteeda had maanta ay ku urayaan. Waxaana ballan ku sii qaadnay inta nafta nagu jirto iyo inta ilmaheenna hareen inaan khawaariijta meel kastoo joogto iyo god walba ay joogto inaan u geli doono. Shabaab arxam male oo qaraabo male oo ehel male oo diin male. Hadda maanta waxaa jooga wacaad korkeeda. Waxaa Ilaahay hortiisa maanta ugu dhaaranaa, maanta waxaa joogaa furin. Hadduu intan Shabaab joogo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah inaad tuugtaha siibeen.
Meeshaan waxaan u joognaa difaaca dalka iyo diinta inaan kula dirno kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo muddooyin badan nagu haysay dhulkeena noogu yimid. Hadda ilaa iyo 4 sano ayaa kula jirnay difaac dagaal dhul badan, Wisil, Shabeelow, Gaaday, Caad, Jawle ilaa iyo Camaara, Bacadweyne, Qaycad, intaas ayaa dagaal kula jirnay. Maantana waxaan kusii bacsanaynaa ilaa iyo Jawle iyo inta ka dhexaysa.
Muddadii uu socday howlgalladan ay si wadajira u sameynayaan geesiyaasha dadka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxaa isa soo dhiibay maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan, kuwaasoo u adkeysan waayey howlgallada xididada lagu siibayo firxadka khawaarijta argagixisada ee ka soconaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.